Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha maanta waxaa ugu waaweyn Manchester United oo dalabkii ugu horreyday ka dirtay Mbeumo. Sidoo kale arrin xujo ah oo la imaaday Mbeumo si uu ugu soo biiro Manchester United ayna waa kula wadaagi doonaa. Chelsea oo nambarkii 10aad farta ka saartay Cole Palmer. Sidoo kale xidiga cusub ee shalay lasoo bandhigay ee lagu magacaabo weerarkana kaga ciyaari doono isla nambarkee ayuu qaatay, saaxiibayaal? Waa kula wadaagi doonaa Liam Delap. Sidoo kale Liverpool oo Barcelona u sheegtay hadday rabto Luis Diaz inay sidaan sameyso waa sidee? Waa kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsiga kooxaha Premier League Yurub oo dhan maxaa ka cusub? Muuqaalkan daqiiqada uu socdo ayaa waxaasoo dhan kaga boga doontaa, saaxiibayaal. Kooxdaada maxaa ka cusub? Muuqaalkan ayaad ku dhex daawan doontaa. Balse marka hore YouTube haddaa ku cusubtaa, subscribe noo saar, muuqaalkan like saar si uu saaxiibo fara badan u gaara. Saaxiibayaal, aad baan u mahadsantihiin. 10,000 oo subscribe ayaan gaarnay. Targetkeenu waa next 20,000 ayaan kusii soconaynaa, insha Allah, hadduu ila Eebbe yidhaahdo. Haddaadan weli soo saarin oo aadna daawatid, please muuqaalka YouTube-ka subscribe noo saar. Waa hagaag, aan ku hormaro Manchester United. Man United ayaa dalab u dirtay xalay kooxda kubadda cagta Bournemouth, kaasoo qiimihiisa lagu qiyaasay 45 milyan plus 10 milyan oo ay gadaal ka bixinayso add-ons oo ku saabsan macnaha xidigan guulaha u gaaray waxaas. Haddaba weli jawaab soomay soo bixin kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, ee aan dhehe Brentford, waxayna dalabkeeda lagu qiyaasayaa in ay kooxda dooneyso lacaga 60 milyan ah. Waxay aaminsan yihiin lacagaha Manchester United ay u quurtay Matheus Cunha ka yar inaysan rabin inay ku gadaan xidigaa lagu magacaabo Mbeumo, maadaama Cunhaba 62 milyan United ay ka bixisay. Iyaguna targetkooda wuxuu yaa leeyahay lacaga 60 ilaa 70 milyan udhexeedo inay Man United miiska u saarto si ay ugu wareejiyaan xidigaa lagu magacaabo Mbeumo. Haddaba xidigan oo 20 gool Premier League ka dhaliyay xagaaga lasoo dhaafay ayaa si cad u sheegay maalmihii lasoo dhaafay keliya inuu doonayo Man United, waana sababta haatan wadaxaajoodka si rasmi ah ugu furmay kooxda Man United iyo weliba kooxdiisa Brentford. Sidoo kale xujada yaab kale ee xidigan uu soo jeediyey ayaa waxa ay ahayd wadahadalkii u socday Manchester United iyo weliba xidigan wakiiladiisa. Kooxda wadahadal waxay kula jirtaa dhan, waxay kala jirtaa xidiga wakiiladiisa, mushaaraadka uu qaadan lahaa, waxaasoo dhan ay kala hadlaysaa. Dhanna kooxdii ayay wadahadal kala jirtaa, waxay rabaan inay heshiiska dedejiyaan. Sidaa daraaddeed waxa uu dalbaday in la siiyo mushaaraad gaaraya 230,000 toddobaadkii. Meeshaan Sacuudi Carabiya camala lacagta loo bixiyaa u dhah ragaa 300,000 kun, 350,000 qaato, anigana hala isiiyo lacag 230,000 ah. Haddaba Mbeumo hadda lacag intee leeg ayuu ka qaataa kooxda Brentford? Waa 45,000 lacagta uu ka qaato kooxda Brentford. Waxa uuna doonayaa 230,000 in miiska loo saaro si Man United uu ugu soo biro. Ninku waxuu badsaday, yacni wuu ogyahay in 230-kaas kun aysan wax walba ku dhammaan doonin, laakiin targetkiisu waxaa waaye 150,000 ilaa 200,000 lacag udhexeydo inuu helo xidiga. Sidoo kale waxaa lasii sheegay in 200,000 toddobaadkii uu qaadanayo xidiga lagu magacaabo Matheus Cunha. Marka ninkan targetkiisa isagii kooxdiisa waxay tahay Cunha wixii la siiyo kale annagana hanala siiyo. Marka Man United ayay ku xirnaa doontaa sida xidigan ee dhankiisa u dhammayn lahayd wadaxaajoodka isaga kala dhexeeyay, mushaaraadka uu qaadan lahaa. Sidoo kalena dhanka Brentfordna ayna waxay u baahan tahay inay ka heshiiyaan lacagaha xidigan lagu soo qaadan karo. Dabcan waxaa loo arkaa saxiixa labaad ee Man United imaan doono, waqti wuu qaadan doonaa maybe, sida waxay ku xirnaan doontaa sida Brentford ay u fududeyso heshiiska, saaxiibayaal. Marka ninkii Mbeumo ahaa updatekiisii waa ka rag baa xalay soo weydiinayay, updatekaas ayaa kasoo kordhay. Anytimena waxaa maqli kartaa heshiiska shakhsiga Manchester la gaartay isaga, yacni mushaaraadka wuxuu qaadan lahaa waa kala heshiiyeen oo kale, ama Brentford Manchester United waa ku heshiiyeen lacag noocaas oo kale ah. Inaad haddaad maqashid saacadaha soo socda ama maalmaha soo socdo waa suuragal, saaxiibayaal, habeensanina. Haddaba intaa markaan kaga tago xidigaa lagu magacaabo Mbeumo, Chelsea ayaa isbedel la sameysay. Nambarkii 10aad ee Mudryk uu watay, xidiga ganaaxa sugaha ah, waxaa lagu wareejiyey Cole Palmer. Nambarka 10aad xaqiiqatan waa nambar uu qalmay xidigan, sababtoo ah booska uu ka ciyaarayay, contributionka kooxda uu ku lahaa, absolutely number 10-ka wuu u qalmay. Wuxuu kusoo guuri doonaa nambarka 20aad u wata kooxda, nambarka 10aad ayuu qaadan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale Chelsea waxay xalay soo bandhigtay Liam Delap oo si rasmiya kooxda ugu biiray, waxaana isagana la siiyey nambarka 9aad ee kooxda ayuu qaatay. Nambarka 9aad ee Chelsea nambar habaaran waaya lahaa, inta badan ciyaartooyda nambarkaas xirtana way ku rafaadaan. Waxaa la xasuustaa Morata oo ku rafaaday, Lukaku, rag badan ayaa nambarkaas xirteen, laakiin ugu dambeyn ku fashilma Chelsea. Marka wiilkan dhalinyarada ah nambar miisaanka culus uu qaatay, reer Chelsea waa ogyihiin.
Waa sida nambarka toddobaad oo Manchester United dhibka uga yahay oo kale ayuu nambarka sagaalaadna kooxda kubadda cagta Chelsea dhibaato uga yahay. Aanu aragna marka meeshu ku dambeeyay, saaxiibayaal. Intaa marka laga soo tago, Liverpool maxaa ka cusub iyana? Waxaa la xaqiijiyey in Barcelona aad ay u baahan tahay inay soo qaadato xidig garabka midig ka ciyaara. Sidaa daraaddeed Luis Diaz ayaa ah targetkeeda koobaad. Xitaa xidiga waxaa loo arkaa inuusan diidi doonin haddii Barcelona ay heshiiyaan Liverpool, waana riyadiisii garoonka Camp Nou inuu ku ciyaaro iyo maaliyadda Barcelonaba aabihiisa hore u sheegay. Marka waxay Liverpool u sheegeen, maadaama ay ka dareemayaan xidigu in haddii Barcelona ay wadaxaajoodka soo gasho uu doonayo inuu halkaa maro, waxay sheegeen keliya in Barcelona maanka ku hayaan in xidigan lacaga yar ay isku heli doonin. Price yar ha kusoo talagelina Barcelona, waxba looma qarin, price badan ayuu ninkan noogu qiimeysan yahay. Lacaga 60, 70 milyan ka badan miiska adinkoo wadiin soo fadhiista, 30 milyan iyo 40 milyan war ha kasoo bilaabinina ayaa Barcelona lagu wargeliyay. Haddaba Barcelona markii fariintaas soo gaartay kadib, waxay ayna ku qasbanaatay inay sii raadiso dooqyo kale, maadaama macalin Hansi Flick uu u rabo garabkaas inuu helo xidig ka ciyaara. Haddaba dooqa kale ee Barcelona ay raadinaysa waxaa loo arkaa Ademola Lookman, kaasoo lagu qiimeeyey 50 milyan, kooxda Atalantan uu ciyaara. Marka xidigan waxaa loo arkaa isaga laftirkiisa inuu suuqa saaran yahay, lagana yaabo inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Atalanta, laakiin lacag Atalanta waxay ku doonaysaa 50 milyan. Marka reer Barcelona soo dhawaada. Diaz iyo waa kala weyn yihiin. Diaz aa nin proven ah oo koox weyn wax ku qabsada ah, laakiin qiimaha lagu rabo aad buu u sarreeyaa. Bal aanu aragna suuqa kala iibsiga Barcelona sidoo noqdo. Sidoo kale, saaxiib yaal, sidaa ogtihiin, caawa waxaa jirta semifinalkii kale ee ciyaari lahaayeen xulalka qaranka Faransa iyo weliba Isbaanishka. Lamine Yamal oo u dhaartay xulka Faransiiska iyo weliba Cusmaan Dembele. Yamal waxaa la weydiiyey, caawa ma yahay habeenkii lagu kala saari lahaa Ballon d'Or cidda u qalanta in la siiyo? Maybe wuxuu dhaha, haddii Ballon d'Or meeshaas lagu go'aaminayaba, xaggaa inoo balana. Waa war cad waaye, macnaha ani iyo Dembele garoonkaa ku kala baxaynaa, saameynta ciyaarta ku yeelano ayaan ku kala baxaynaa. Haddaba Faransiiska iyo weliba Isbaanishka caawa xulkii soo gudba waxaa finalka ku sugaya xulka qaranka Portugal oo xalay finalka iska xaadiriyey kadib Cristiano Ronaldo oo xulkiisa finalka ku tuuray. Haddaba caawa waxaa loo daawan doonaa ciyaarta sida caadiga ah Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele saameynta ay garoonka ku yeelan doonaan. Xulka Faransa waxaa dib ugu soo laabtay weliba caawa marka la ciyaari doono xidiga lagu magacaabo Kylian Mbappe. Mbappe, sidaa ogtihiin, kulamadii qaramada ugu dambeeyay oo kale uu ka maqnaa xulkiisa, isagoon intaa la dhibaateysnaa si uu ula qabsan lahaa horyaalka Spain iyo kooxdiisa. Wacdarow ka dhigay horyaalka Spain, gooldalinteedii soo qaaday, haatan waa iskugu fadhisaa, weerarka ayuu hogaamin doonaa. Marka Cusmaan Dembele oo bidixda ka imaan doono, Doué oo dhinaca kala saaran, Barcola, ciyaartooy fara badan ee Faransiiska haystaan. Marka caawa xisaab adaga halkaa ka dhici doonta, saaxiibayaal, oo dhex mari doonta Lamine Yamal iyo weliba xidigaa lagu magacaabo Cusmaan Dembele. Yaad is leedahay marka caawa bandhig cajiib ayuu qaadan doonaa labadooda? Labadooda wax walbaa ka dhici karo. Qaybta commenti ugu soo qor, saaxiibayaal. Aad baa umahadsantiin.